Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax oo ah guddoomiyaha shirkadda Telesom ee degmada Woodward ayaa waxa uu deeq lacageed gaadhsiiyey 20 qoys oo ka mid ah agoomaha kala duwan ee ku nool magaalada tani Woodward, iyadoona deeqdaasi ay Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax ay u soo wakiilatay gabadh ku nool dalka dibaddiisa, codsatayna in markaasi loo soo duceeyo. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax oo isagu markaasi lacagta gacanta uga dhiibay agoomahaasi jilicsan.
Intaa kabacdi maanta insha Allahu tacaala waxaan halkan lacag yaroo ay gabadh soo baxsatay, walaasheena Muxsinada oo deegaanka u dhalatay ayaa xoogaa yaroo lacaga u soo baxsatay oo ugu talagashay inta dadka agoomaha ah ee ku nool magaalada Woodward in loo qayqaybiyo. Marka insha Allahu tacaala arrintaasaan maanta halkan aan ku sameynay oo aan ugu qayqaybinay carruurta yar ee agoomaha aan aabbaha lahayn. Marka insha Allahu tacaala iyana insha inay usoo ducaysaan, waa gabadh walaasheena xoogaa yaree xaalado badan baa iska jira, ogtiin qof kastoo maanta in xaalada iska jiraan insha Allahu tacaala. Marka inay usoo ducaysan iyadana insha Allahu tacaala dilahda dhibaatooyin badan baa iska jira carruurta insha Allahu tacaala waxaa yar bay waxaa xoogaa kusoo sadaaqaysatay. Inaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Agoomaha kala duwan ee ku nool degmada Woodward iyo guud ahaan deegaanada hoostaga ayaa waxa ay yihiin kuwo iyagu markaasi jilicsan, maadaama aysan haysan cid u shaqaysa, aabbayaashoodna ay markaasi ka dhinteen. Waxaana agoomuhu meel kastaaba dunidaha ka joogeen ee ay u baahan yihiin garabsiin iyo in markaasi laysgarab taago. Agoontu waxay u baahan tahay in wax la baro, in la quudiyo iyo weliba in ay u labisnaadaan ama ay u xaragoodaan sida dhallinyarta kale ee aabbayaasha leh loogu dadaalayo ee aabbayaashooda ay uga farxinayaan. Muwaadin meel kastoo aad joogto qayb ka noqo gurmadka agoomaha iyo weliba sidii garab loo siin lahaa agoonta aan lahayn aabba u shaqeeya ama garab istaaga. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.